Wafdi ballaadhan uu qayb ka ahaa ugaaska guud ee beelaha Dan Wadaage oo ay hogaaminayeen musharax xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays Bulaale iyo musharax xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi oo labaduba ka mid ah musharaxiinta beelaha Dan Wadaaga sanadkan ku metelaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayaa maanta waxay soo kormeereen islamarkaana ay booqasho ay ku tageen magaalada Dalow hoos timaada degmada Madheer oo ka tirsan gobolka Saaxil. Kormeerkan ay maanta waftigu ku tageen magaalada Dalow waxauu salka ku hayay islamarkaana ujeedadiisu ahayd inay u kuurgalaan xaaladda guud ee magaalada iyo sidoo kale inay wax ka ogaadaan baahiyaha kala duwan ee nolosha aas-aaska oo ay ka jira magaalada. Haddaba markay waftigu ay gaadheen magaalada Dalow, waxaa si ballaadhan oo ay farxaday ku lamaanayd u soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku nool magaaladan Dalow. Soo dhoweyn diiran iyo marxabayn kadib, waxa waftigu islamarkiiba kulamo kala duwan ula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna uga warrameen baahiyaha gaarka ee lama maarmaanka waa nolosha ee ka maqan deegaanadan. Ugu horrayn, odayaashii waxgaradka deegaanku waxay musharaxiinta u sheegeen in MCH ka keliya ee magaalada xarunta caafimaad u ah in wakhti aan dhoweyn dabayl ay ka qaaday saqafka sare, sida idiin muuqata, ilaa haddana aan la samayn. Sidoo kale wax odayaashu musharaxiinta ay la wadaageen in dugsiga ay ardaydoodu wax ku bartaan oo muddo dheer ka dhisnaa magaalada inuu yahay bilaa kuraas, islamarkaana ay carruurtooda dhulka ay fadhiistaan. Intaasi kadib waxay musharaxiintu lug ay ku soo mareen islamarkaana ay soo kormeereen MCH-ka iyo dugsiga. Marka ay kormeerkooda ay dhammaysteen musharaxiintu, bulshada deegaanka ayaa u samaysay munaasabad kooban. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynaha ku nool magaaladan.
Anada waxaa weeyaan saldhigga madow ee bilaaleerka, waa iskuulka bilaabiyaha ee aan carruurta gaariga ugu dhaamiyo, waa baahiyayaga ugu waaweyn.
Ugu horreyn, xanaanadii meeshu waa meel magaranaysaa jaakaa gabadha umusha waa meel magaranaysaa aan dee magaranaysaa inaan ay waxaan ku udhi gurma deg deg ay u baahan tahay. Inaan sidoo kale iskuulka iyo xanaanadu biyuhu waxay u jiraan qiyaastii ilaa inaan 1500 oo tallaabo. Way biyaladii, iskuulku wuu naga biyalay, stationka oo kale waa naga bilaa qalab. Haddaan nahay odayaasha magaalada, in badan baanu magaranaysaay xagga dowladda kala hadalay. Annagoo odayaashii guddida ah waxaanu tagnay Berbera, maayarkaan la kulannay, wuu noo ballan qaaday. Ballanqaadkiisa weli waxba kama hayno. Waxa weeyaan inaan xildhibaanadan maanta Wadaage ina soo booqday horta marka hore waa soo dhaweynaynaa.
Ugu daran xagga dumarka wax dhakhtara ma hayso. Taayada halkaa ku dhiigbaxday imarka caawa umusha intaanu la sii soconadababay dee dhexda kusii go'da, wax caawimaba xaggaa kama haysano.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha labada musharax u qaabilsan ololaha, Mustafa Aw Xasan iyo Cabdifatax Siciid oo ka mida wafdiga.
Reer Dalow weligoodba codka waxay u ahaan jireen udubdhexaadka doorashada. Markaa codkii Dalow lagu bartay baa horta laydinka rabaa sanadkan, oo awalba laydinka bartay codkii xoogga ahaa ee Dalow ee magaalo walba ka horreyn jiray ayaa horta idinka laydinka fadhiyaa.
Muxuu ahaye codsiyada iyo dalabkaa soo jeediseenna waxna waxay noqonayaan uun in muxuu ahaye wax marka haddii Ilaahay idhaahdo musharaxiintu inoo soo baxday ay hawl galaan waajibkooda noqonaya oo inay ka hawl galaan ay noqon doonto. Wixii iminka muxuu ahaye codsiyadiina ay wax ka sii qaban karaanna kolley way ka iyaga isogoo iyagaa inooga jawaabi doona insha Allahu. Se waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwo muxuu ahaye dadkooda wax la qabsada. Muxuu ahaye Cabdilaahi Muuse Cabdi oo musharaxeenna u tartamaya golaha wakiilada ah, Alla ha guuleeye oo hayna u guuleeye. Waxa weeyaan calaamadiisa uu soo qaatay waa calaamad dadkiinan miyigu kolley aad u wada garanaysaan, waa koor weeyaan calaamadiisu. Waxaa muxuu ahaye musharaxeenna kale ee golaha deegaankana calaamadiisu waxa weeyaan waa 207, waa nambar iyadu.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays Bulaale oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo musharax xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi oo isaguna u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Waxayna halkaasi kaga dhawaaqeen islamarkaana ay ballan qaadeen in wakhti kooban ay ku dhammaystiri doonaan MCH-ka iyo dugsiga.
In bal wixii aannu ku tari karno intaanaan kuraasta tegin, insha Allah waanu tegi doonnaaye, bal wixii aannu ka geysan karno gacan in aannu nimaadno oo aannu u kuurgalno oo aannu xoogaal u noqonno xaaladda dad iyo duunyo iyo arrimaha bulshada. MCH-ka iminka la sheegayey oo runtii ay baahi ka jirto oo saqafkii ka qaadan yahay iyo iskuulkoo kuraasidii ay ka maqan tahay malcaamadda ayaannu isleenahay bal wixii aad ku tari kartaan Mar dadku had iyo jeer waxay dhahdaan mas-uuliyiinta soo socota markaanu meeshaa tagno waxaanu qaban doonaa, laakiin bal anigu waxaanu isku dayaynaa inaanu wax gacan ka geysano intay doonto ha leekaatee imikoonaan meel tegin.
Maanta umaanu iman olole iyo inaanu cod idin weydiisan, maanta umaanu iman. Fariintaa waxaana soo gaadhay baahiyahan faraha badan la jira. Markaa waxaanu jir bal horta intaan idin meelba tegin, bal baahiyahan jira wixii aa maanta ka qaban kartaan wax bal horta taga oo ka qabta wax. Marka waxaanu idinka ballan qaadaynaa halkan in MCH ka ay ka maqan tahay ruufku iyo kuraasadaha madarasadu ay ka maqan tahayba inaanu ka qayb qaadano insha Allah intaananu tegin meesha in labadaba la dhiso.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay ugaaska guud ee beelaha Danwadaage, Ugaas Cabdi Cali.
Maanta ololo may ahayn ee wuxuunba ahayd sidaa la soo sheegay, xoogagaal waraysi unba ahayd iyo maaragtay kalgacal iyo bal wixii ma garanaysaa la qaban karo. Dee horta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xildhibaanadu waxbay ku ballan qaadeen iyagoo aan weli xildhibaano noqon inay wax sii qabtaanba. Dee waxa lee kuwanoo kale mabayna aragna inaanu ducayno.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Dalow.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.